Anigoo Ayaan Xasan Maxamuuda degan magaalada Hargeysa, siba xaafadda Dab la taagay. Waxaan maanta ka hadlayaa ubadkii wax dhiganayay oo waxa barashadii 2 bilood, muddo 2 bilood waxaan kaga bixiyo waayey, waxay quuteen oon u koriyo waayey, inaan iga xanuunsanayo aan ku curto weyni keli laygu yiri waxay leedahay waan waan bay leedahay. Waxaan meel ku geeyo iyo waxaan meel ku qaado dhakhtar ku geeyo aan waayey, kiradii waxaan iskaga bixiyo waayey. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba maanta inay iga soo caawiyaan wixii ay heli karayaan, ummaddeeda muslimiinta walaalahaya, wixii ay calaa karaan heli karayaan inay iga soo caawiyaan ayaan ka rajeynaya, insha Allah biidnillaah. Marka maxaan sheegay, way si fiican bay markii hore u baranayeen, haddana weli layma soo orin, laakiinse macallimiintii 2 bilood baa laygu leeyahay, waxay leeyihiin la kaalay lacagtii, la kaalay. Ardaydii waa laygu soo celcelinayaa. Dabadeetana waan xamili kari waaye, waan fadhiyi kari waaye, waxaan haystoon qarsadaabay noqon kari weyday. Gurigii kiradii keen baa laygu leeyahay. Waxaan siintaan alaabta dibadda lagugu soo qubin ee lagu odhan nooga bax. Inaan walaaladeeda muslimiinta ah inaan u cawdo maanta ayaa i keenay, miidiyaha ayaa i keenay. Insha Allah biidnillaah, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa ummadda muslimiinta walaalahayay inay soo caawiyaan sida ugu degdega badan, kiradaa inay iga saaraan, inay hanti isiiyaan oo Ilaahay iigu soo dhiibo ayaan insha Allah biidnillaah Ilaahay ka rajeynaya. Ummadeyda walaalahay inaan ka codsanaya inay iga soo caawiyaan. Inankayga xanuunsanaya ilaa 2017-kii buu kelida ayuu keli u bukay. Markii hore waan waan bay lahayd, iminka dan laftarkeeda Ilaahay kama rajo xuma, laakiinse waxaan meel ku geeyo oo aan ku qaado ayaan waayey. Waxaan sheegay ta kale way u fayowday, tan baa iyaduna waan waan, taa kale laftarkeedu waan waan bay leedahay, laakiin waxa la dhihinta calool wax qabasho leedaa laga qabtaa. Wax la'aan ayaa igu dhacday, aan meel aan ku geeyo aan waayey oo jeebkaygaa maran, waxaan ku shaqaystan meel ku maro ma hayo. Hooyadii baa maalin dhawata geeriyootay, wixii yareen haystana halkaas iga raaceen. Dee wakaa gurigii aan maxaa sheegay kirada laygu lahaa baan ayaan fadhi, ayaan dhex taagnaan kari waayo, waayahaygaa bada. Waxbarashada iyo hanti haddii lay heli karayo, hanti aan kiradaa kaga baxo, waayo wixii aan soo helaba marka horeba kiradaasa ayaa iyadoo igu noqotay wareer. Maxaan sheegay, ubadka aabahoodna waa nin xanuunsanaya, cidina waxba igulama tarto, cidina ilama eegto. Wallaahi badayda ayaa hawlahaygaa bada.
Maxaa qaban jirtay marka adigu?
Waxaan qaban jiray hafta yar baan ayaan qaban jiray. Mara shaqo dhinac walba waan isugu dayay. Mar waxaan karin jiray, maxaan sheegay, cuntooyinka karisaan hayoon karin jiray. Mar haftada imika kama dambays haftada, mar qudradan ayaan soo raran jiray. Hadba jeebkaygu siduu ahaa ayay ahayd, laakiinse wixiiba la helaa la waayaabay noqotay. Waan waayey maanta, gacantayda maanta way maranta. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ah, walaalahayga muslimiinta ah, dal iyo dibadba inay isoo caawiyaan, inay taageero ii muujiyaan, inay kirada iga saaraan.